Diinta, maxaa yeelay insiga iyo jinka looma abuurin ilaa Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala mooyaane. Sidaa daraaddeed maanta de waa garanaysaan oo maanta muxaadarada weeye. Shiikha wuu soo socdaa. Marka maanta marka laba qaybood bay ay noqonaysaa hawsha: muxaadaro iyo xaflad. Marka waqtiga in laga faa'iidaysto waayo. Sheikha nala joogo asaan ku hormarayaa, kelimad hordhaca na siinayaa, kadibna xafladdii iyo shahaadooyin insha Allahu tacaala bayaan sii qaybinaynaa shiikha intuu soo socdo. Markaa shiikhan ku wareejinayaa siduu kalama kooban uu yidhaahdo. Sheikhna soo dhawo, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Macaashir almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ahow, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinayaa idinka iyo macallimiintiinnaba. Shaqo xooggan baa qabateen, dadaal adag baad gasheen, jarmaado badan iyo caraabo badan kadib waxaa soo baxday natiijo, miraa dhashay, beertii baa soo go'day. Gabdhaheennii ama dumarkii baranayay qoraalka iyo kicinta, kooxdii labaad ayaa maanta qalinjabinaysa oo aanu saaka halka u fadhinaa. Xafladdani, sida uu sheegay macallinkuba, waxaa iska leh kooxdii labaad oo hingaadda iyo farbarka iyo akhrinta ka qalinjabinaysa. Tiradooduna waa 120. Shantii fasal ee farbarka bay ka qalinjabinayaan. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo oo looga shukriyo. Arrinkanina wuxuu ku qotomaa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta samafalka iyo alla ka cabsiga. Samafalka ugu wanaagsani waxa uu noqonayaa in aad walaalkaa xaraf bartid, oo weliba xaraf qur'aana bartid, oo siduu kitaabkii Alle ku kicin lahaa aa bartid oo ku akhrisan lahaa. Maxaa yeelay waa xariggii Ilaahay oo aad gacanta u geliso weeye, waa xablullaahi almatiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaraf diimeed ama xaraf qur'aan Ama diinta barashadeeda qofka loogu kaalmeeyo ama cidda cid ugu kaalmaysaa waxay soo gelaysaa dhawaaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ina odhanayay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Albiru waa samafalka iyo khayr faridda iyo maxay ahaydayay gacanqabashada. Walaalaha muslimiinta waxay ku khasban yihiin oo ay amran yihiin ninba ninka uu wax dhaamo inuu wax taro. Xadiis nebi weeye oo saxiix ah: waxa aad walaalkaa ku dhaanto ugu kaalmee. Xadiiska kalena wuxuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nin walboo innaga inaga mid ah ama muslimiinta ka mida, rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiir, wuxuu jecel yahay inuu Qur'aanka akhriyo, inuu Qur'aanka barto, inuu xaraf diimeed kororsado, inuu kitaabka gacanta midig ku qabto, inuu Alle maxay ahaydayay ugu dhowaado akhrinta Qur'aanka. Taa lama helaya markaa haddaanan farbar iyo hingaad iyo maxay ahaydayay yeeris iyo qoraal iyo aan la helin. Waad garanaysaanoo halka waxaa jooga dhowr boqol oo dumara oo fartii baranaya, kuwana horay bay u barteenoo casho hore la soo gudbiyey ilaa iyo jus camma waxay ku gaareen qoraal iyo hingaad iyo waa loo yeerinayay. Markay hana qaadeen oo la is yidhi maanta waa yeersan karaan waana akhrisan karaan baa la soo gudbiyey. Waxaa lagu soo daray qaybihii Qur'aanka iyo xifdiga. Maanta waxaan markaa u fadhinaa qaybtii labaad oo buuggii laga baranayay hingaadda iyo farbarka dhammaysay. Imtixaan baa laga qaaday, intii guulaysatay baa la soo gudbiyey, in yar baa dib loogu celinayaa. Siday caadadu ahaan jirtayba ardayda imtixaan laga qaadaa, qaybna waa gudubtaa, qaybna waa la yara hakiyaa. Badankood 90% iyo dhowr waa gudbeen, waxay u gudbayaan yeeriskii iyay u gudbayaan ilaa iyo cama ayaana lasoo kaxaynayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annagoo ka duulaynay markaa watacaawanuu cala albiri waataqwa ayaanu maanta u fadhinaa beertii kalkeedii labaad inaan goosanayno. Miro wanaagsan baana nooga soo go'ay oo waataan idhi 120 baa maanta qalinjabinaysa. 120 jawaanoo galleeya miya? Ma 120 jawaanoo moordiya? Ma 120 jawaanoo digira? Ma ahan. Waa 120 ummatu Muxamed ah oo akhriskii Qur'aanka meel fiican ka gaartay. Waxaa garanaysaa beertu markaa inay beeraha ka duwan tahay. Waa beer khayr badan, waa beer qiimo badan oo qumaati loo falay oo loo geed qaaday oo loo qardeeyey. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Watacaawanuu cala albiri baa la isugu tegey, maamul iyo macallin iyo arday iyo aroor iyo galab iyo wakhti loo huray. Kadib Beertii miro fiican baa ka soo go'ay. Xaqiiqatan akhriska iyo hingaadda iyo kicinta kitaabka Rabbi cayaar ma ahan. Waa waxyaalaha ugu waaweyn oo qof loogu kaalmeeyo oo qof la baro. Anigu waxaan garanayaa maalintaan farbaranayay oo hingaadda iyo alifka aan ku jiray, Walfajri markaan marayay, hingaadda waan aqiin oo waa hingaadsanayay oo waa akhrinayay kitaabka. Walfajri markaan marayay dariiqan bayna ahayd. Alif waxmalaa la nalooga bilaabay, alif la kordhabay, muxuu ahaa laba shaqalka, ab alif, al alif, ow alif, ay alif, alif dheer iyo aanaanuun. Sidaasaa naloo soo baray. Markaa kadib baa haddana abjad naloogu xijiyey, markaasaa faataxo naloogu daray. Sidaasaa birabinaas iyo birabilfalaq walfajri markaa marayey. Waxaan filayaa qoladanina in waddadaa la mariyey oo alif waxmale looga soo bilaabay, alif iyo ba iyo ta iyo tha iyo jiim iyo kadibna alif la kordhabay loo dhigay a iyo i iyo u iyo caynka. Sistamkaasaa la soo mariyey. Maxaa yeelay qofku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ma ka gaarayo hadduusan akhrisanaynin. Waana midda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam bilowgii ugu horreeyeyba oo Malakul Jibriil loo soo diray uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Iqra', akhri." Maxaa yeelay waa asalka diinta weeye, waa xarafka ugu horeeya, waa tallaabada ugu horeysa ee qofka muslimka laga rabo in uu maxay ahaydayay ee qaado weeye. Waana midda waalidkeen, Ilaahay ha u naxariistee, waalidka Soomaaliyeed oo odayaasha iyo hooyooyinkaba leh, waalidku kaalintoodii waa ka soo baxeen. Waad aragtaanoo aroortii halka aanu joogno magaalada Nairobi waxa islaan ilmo yar kaxaynaysa oo dugsi u wadda, ilmo yaroo 5 jir ah oo hurdadii meel adag ka maraya baa la kicinayaa, waa loo mayrayaa, waa loo cadayayaa, waa loo maxay ahayday dhaashayaa, quraac baa la siinayaa, waa loo labisayaa, waxaasoo dhan baa loo marayaa. Kadibna dugsigii baa la geynayaa. Islaantii maray sii socoto oo ay sii waddo iyo maray quraac waddo iyo maray raadinayso, odagii maruu mushaarka bixinayo, maruu ka fikirayo, qur'aankii ma dhammeeyey odhanayo, xaggee baad maraysaa la daba joogo, macallinkii maxay ahaydee kormeeraya. Waalidku shaqadooda waa ka soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka Soomaaliyeed Allah barakeeyo. Xaqiiqatan waalidka shaqada ay qabteen waxaa ka garanaysaa, xalay waxaa noo soo dhammaatay musaabaqadii qur'aanka baa noo soo dhammaatay. Musaabaqadaasi Soomaalidu wacdaro adag bay ka muujiyeen. Waxay maalayeen dhowr waddan, malaha sideed mise sagaal bay ku tartamayeen Soomaaliya, yaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Yurub, meel kastay ka socdeen. Caalamka waa lagu yaqaanaa Soomaalida qur'aanka in ay kaalin adag kaga jirto, nambarada ugu horreeyay galaan, kaalmaha ugu horreeyay qaataan, adduunkoo dhan bay ka tujiyaan. Meeshaa aragtaba wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed baa madraso iyo malcaamad ku haysa oo imaam ka ah. Gabdhaha ma ahane, wiilasha imaamo ka ah. Maalin dhexdaasa Nigeria Waddan la yidhaahdo Afrikaana oo 200 milyan ku dhow baa tartan Qur'aan qabanayay. Waxay yidhaahdeen, Soomaali ma u ogolin inay ka soo qayb gasho. Soomaali uma ogolin, ama Maraykan ha ka yimaadaan, ama Yurub ha ka yimaadaan, ama Carab ha ka yimaadaan, ama Afrika ha ka yimaadaan, ma u ogolin Soomaali inay tartankan soo gasho. Maxaa yeelay waxa meesha yaalla ayagaa qaadanaya, yidhaahdeen. Hawsha noocaasa waxaa isu taagay waalidkeen baa isu taagay oo weligood u taagnaa oo kala dhexlayay ayeeyo gabadheeda, gabadhay sii dhashay, faracoo dhan dugsi baa lasoo wada baray. Hawshooduna waxay ahayd inay carruurta dugsi ku bilaabaan. Xataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, lama oggolayn, maxay ahaydee, cunug aan 7 sano gaarin oo dugsi aan lasoo marin in iskuul la keeno. Maxamed Siyaad Barre waa diiday. Anaana ka mid ahaa qoladii, maxay ahaydee, lagu bilaabay 7 jir in iskuul lagu geeyo, oon loo oggolayn 5 jir iyo 6 jir iyo. Waa hagaag. Hadda waxaan gudagelaynaa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan gudagelaynaa shahaado qaybintii baan gudagelaynaa. Waxaan qaybinaynaa shahaadooyinkii oo ardaydan qalin jabisay, maxay ahaydayay, farbarka ka qalin jabisay oo kitaableyda ku biiraysa. Waa soo dhowaynaynaa in sha Allah. Soo dhowaada. Wasalaamu calaa rasuuli illaah. يقول المولى تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. معاشر المسلمات، gabdhaheenna sharafta leh, waxaan bilaabaynaa shahaada guddoonsiintii. Waxaan u yeerayaa Ayaan Maxamuud Xasan, soo doono shahaadada qalinjabinta. Waxaa ku siinaya sheekheenna Sheekh Cabdulxakiim Sheekh Cali Suufi, Allah yaxfadu. Soo raadso Ayaan. Maasha Allah, guulaysa adeer. Waxaa ku xigta Deeqa Mukhtaar Guure. Deeqa Mukhtaar Guure, soo dhaqaaq. Deeqa Mukhtaar Guure, guulayso adeer, adeerkaa ka guddoon. Waxaa ku xigta Kowthar Maxamuud Axmed. Kowthar Maxamuud Axmed, mumtaaz bay ku wada baaseen, mumtaaz, excellent. Kowthar ma joogtaa? Waxaa ku xigta Mushtaaq Cabdi Nuur. Mushtaaq Cabdi Nuur Guuleed, soo raadso. Waatan 10-ka ugu horraysuu sheekha bixinaya, waa fasaxaynaa markaa kadib. Fartuun Moxamed Cabdi baa ku xigta oo iyadana mumtaaz ah. Fartuun Moxamed Cabdi, soo doono shahaadadaada. Haddayan joogin, halkaasaa loo dhigayaa, macallinkaa u qaadaya. Ma joogtaa? Adigaa miya? Waayahay. Iqra Cumar Maxamed. Iqra Cumar Moxamed, soo doono shahaadadaada, soo dhaqso. Iqra, mumtaaz waaye. Faaduma Axmed Maxameda ku xigta. Faatima Axmed, Faatima Axmed Moxamed, soo doono. Faaduma hadday joogto, soo doono. Faatima Yuusuf Xusein, Faatima Yuusuf Xusein, soo doono. Faatima Yuusuf waata soo socotaa. Xamdi Maxamed Mire baa ku xigta, soo dhaqaaq Xamdi Maxamed Mire hadday joogto. Yusra Maxamed Cabdi baa ku xigta. Yusra Maxamed Cabdi hadday joogtaa, soo dhaqaaqdo Yusra. Waxaa ku xigta Aamina Cabdi Xasan. Aamina Cabdi Xasan hadday joogto, ha soo doonato. Aamina waatan, Xaaji Aamino, maasha Allah.
Wax badan baan jeclaa inaan ku arko. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan.
Aye adeer. Anzal Faarax Cabdi, tamaam, soo doona.